Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo khilaaf aad u weyn oo hareeyay. Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaya SSC Khaatumo, asagoo sheegay ciddii duulaan kusoo qaado inay ka shallayn doonto. Caalamkuna uu sheegay inay markaas u sheegeen inay horumar weyn gaareen, nabadna ay ka shaqeeyeen, sida Ceerigaabo kale inay tusi karaan. Arrintaasoo layaab ku noqotay ee dadka markaasi Soomaaliyeed. Waxaan kala soo qaadan doonaa deegaanada markaasi Wargaadhi iyo dagaaladii shalay ka dhacay, xaaladda meesha ay ku dambeyso iyo hadda dhaqaaqyada ciidan aadka u tirada badan deegaanadaas ka socdaan soo gudbi doonaa. Deegaanka Qorlugud iyo Boqorkeyn iyo Oog oo iyadana laga soo sheegayo dhaqaaqyo ciidan aad u weyn, iyadana waa soo markaasi qaadan doonaa wixii markaasi ka jiro. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida culeyska soo food saaray xaggee kaga yimiday? In Cagjar sababta uu xirxiraya jabhadda ONLF iyo dadka deegaanka dhalinyarada ayaa markaas su'aalo badan la iska weydiinaya. Arrintaasna waa si gaar ayaa u geli doonaa. Iyo Suudaan oo markaas iyadana markaa dagaal mar kale lugaha la galayso, maadaama nimanka dacmi sariica lasoo hubiyey oo Imaaraadka Carabta dhaqaale ay soo siiyeen dacmi sariic. Arrimahaasaan geli doonaa barnaamij hergare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinka lasoo dhaafay khilaaf aad u weyn ku jiray. Khilaafkaasina wuxuu u dhexeeyey jabhadda ONLF oo markaasi labo kala jabtay iyo Mustafa Cagjar asagoo labadaas kala jabtay mid kamid la socdo. In maalmihii lasoo dhaafana dood weyn ay taagneed. Doodaasi markii u dambeysana waxay gaartay heer hawada laysku mariyay, su'aala ad adag iyo jawaabo aan markaasi loo hayn laisweydiiyo. Xaalad markaasi jahwareer ay ka jirtay. Garabka uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Qalbi Dhagax ayaa markaasi dowlad deegaanka ka haysto taageero aad u weyn, laakiin garabka oo Maade hogaamiye oo markaasi ah asaga gudoomiyaha ONLF ee guud ayaa markaasi culeys weyn la saaray. In kulamo ay shalay iyo xalay kula haayeen ilaa maanta ayaa markaasi loo diiday, waana la weeraray. Shirar ayay markaasi qabsan rabeen. Ilaa iyo waxaa waaye 50 qof ayaa xabsiga loo taxaabay saacadihii lasoo dhaafay. Mustafa Cagjarna wuxuu leeyahay suuragal ma ahayn in maanta dowlad deegaanka la burburiyo, in la burburiyaa la doonayaa, dhibaatada dadka lala raadsanaya suuragalna ma ahin. Waa inaan ka hortagnaa, waa inaan dagaalanaa, waa in markaasi cid walba isku daydo fashilinta in dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida waa inaan ka hortagnaa. Marka xaaladdu halkaas ay marayso, dadkan xabsida la dhigay, hadda eedihiyaa socoto oo qof walba maxaa waaye wuxuu eedeynaa Mustafa Cagjar, wuxuu leeyahay tagrifal awoodeed oo sameynayaa, dad baa xabsida la dhigay, arrintaas suuragal ma ahin. Dowlad deegaanka Soomaalida inay ka suurowdo arrintaas saas weyn ma fiicno. Marka doodaha taagan, Cagjarna wuxuu ku adkeysanayaa in markaasi arrin aan weyneyn meesha ay ka jirto, dadkuna ay buunbuuninayaan, wax dhibaataana oo marka hadda jiro aysan jirin. Gabar markaasi ninkeeda dishay oo kale lasoo xiray iyo wiil markaasi asaga iska dhintay oo xanuun u dhintay, waxyaaba saasaa lasoo qaadanayaa, wadana looga dhigana in dowlad deegaanka lagu burburiyo. Marka arrintaas suuragal ma ahayn. Ciddii isku daydo inay markaasi ka hor timaado dowlad deegaanka shaqadu hayo waa la dagaalami doonaa, dhinac ayaan kaga soo wada jeesanayna. Marka taliyaasha ciidamada Liyu Booliska mid kamid ayaa isaguna hadlay, wuxuu yidhahay dowlad deegaanka lama qalqalgelin karo, ciddii isku dayda inay fidno ka dhex abuurtana waan la dagaalamaynaa. Marka xaalku ma sahlano. Jabhadda ONLFna waa tii labo u kala jabtay oo hadda qayb ka mid ah ayaa markaasi taageero weyn ka haysato Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho in dowlad deegaanka isqabqabsigeeda. Sababta dadku waxay isweydiinayaan hadda maanta kusoo beegay arrintan iyo ka faa'iideysiga xisbiga PP oo kaga faa'iideysanayo isku dirka. Ma Cagjar ayay PP tuur rabtaa si dadka shacabka ugu kacanayra, war Cagjar oo dadka kugu kacay xilkan iskaga deg oo meesha laga saaro, oo siyaasad miyaa ku jirto, mise jabhadda ONLF ayadu xilka doonayso rabto inay la wareegto, mise siyaasado kale oo dibadeed ayaa gacanta kula jiro? Su-aalaadkaas waa la isweydiinayaa. In wixii adiga aad u aragto bal commentiga noogu soo reeb, cid walba fikirkeeda waana qiimeyn doonaa, waana mahadsantihiin. Dhan kaleeto, deegaanadiisii Khaatumo iyo Somaliland waxaa ka jira dhaqay ciidan aad u weyn oo markaasi la leeyahay waxay markaasi fashilin karaan nabadda ama markaasi ceerigaaba ka jirta muddooyinka lasoo dhaafay, oo dadka reer SSC iyo markaasi halkaas dib ugu laabteen, iyo markay kuwa kale ee reer Somaliland ayagana dib usoo laabtay oo jawi degan oo nabadeed ku jirtay ayay carqaladeyn kartaa. Deegaanada Qorlugud iyo deegaano kale ayaa markaasi sanad military lasugu geeyey, rasaas aan badnayn la isweydaarsanaya marmarka qaar oo markaa xabada toos aan ahayn, ama marka qaar ilaalo iyo waxaan micno lahayn xabada lagu riday, dad reer miyi xabada lagu riday, waxyaaba saas deegaanka ka jira. Marka aagaasi Qorlugud waxaa la leeyahay iyo Buuhoodle iyo aagaas oo dhan sanad military laga kala keensaday oo halkaasi markaa lagu sii aruurinayaa. Waxaan leeyahay saraakiil sarsare ayaa halkaas gaartay. Lama ogo. Somaliland waxay leedahay inta 18-ka May la gaarin SSC Khaatumo inayna soo weerartay doonaysaa in markaas na fashiliso oo uuna qabsan, maadaama sanadkan hadda lasoo dhaafay, sanadkii hore lasoo dhaafay in aysan qabsoomin arrintii markaas, xitaa sanad kasii horreeyey waxaa leeyahay ma qabsoomin, maadaama dagaalo ay ku jireen Somaliland labadii sano lasoo dhaafay SSC ay kula jireen, way ka fashilantay. Haddana waxay doonayaan inay qabsadaan oo Cabdiraxmaan Ciro maadaama meesha uu joogo, Muuse Biixi meesha uusan joogin, inay sanad guuradoodii 18-ka May si nadiif u qabsadaan oo bisha soo socota 18-keeda.
Ma sahlano qaabkay wax noqon karaan. Marka xilli ay sii qatmeen soo weerartay rabtaa, anaguna waa la soconaa, waa inaan ka hortagnaa oo markaasi aan difaac ka galnaa. Waa arki doonaa wax kasoo kordho diyaar garowgaasi. Raalaha wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya koonfurta. Waxaa ka jira dagaalo muddooyinka lasoo dhaafay. Kooxda Shabaab ayaa deegaanka Wargaadhi isku dayday inay qabsato, inkastoo laga fashiliyay dagaalkaasi. Maxaabiis fara badanna laga qabtay, dad fara badan oo markaasi ka tirsan kooxdaasina xabsiga loo taxaabay, kuwa kalena lagu laayay aagga Wargaadhi oo isku dayeen inay qabsadaan. Haddana dagaalo kale iyo Aadan iyo Baali, Masaajid Caliguuda, deegaano kale dagaalo ka jiraan. Ciidamo tiro badan lasoo dhawo, kuwa macusleyda ayaana dagaalkaasi toos u galay oo ayagu markaas ugaarsi ba'an ku haya kooxda Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafana way jireen qaab lagu laabanayo Aadan iyo Baali, Masaajid Caliguud, sida kooxda looga saaro. Dhaqaaqyo ciidan aad u weyn ayaana ka jiro deegaanada Cadale iyo markaasi Wargaadhi. Wixii kasoo kordha dagaaladaasi iyo sanadaas military oo ayaguna naftikooda lagu diyaar garoobaya Wargaadhi aagaasi waa soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu markaasi ku sugan yahay dalka Uganda, isagoo markaas sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ka hor sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya u baahan tahay in laga caawiyo la dagaalanka Al-Shabaab. In ciidamada ATMIS oo joogo ama AUSSOM loo yaqaano joogo Soomaaliyana waa inay markaas ka qayb qaataan si toos ah. Shabeellaha Dhexe ciidanka Ugandaska la geeya, kuwa kale ayagana waa in la geeya, maxaa la yidhahdaa, isla Shabeellaha Dhexe ciidamada Turkiga ka imaanaya. Sanad militarina markaas aad u tiro badan ay wataan, waxayna doonayaan in markaa ay la dagaalamaan kooxda Shabaab, sida wararka la sheegay. Madaxweynaha marka wuxuu yiri intaan kooxdaas ka sifeynayo in halagala qayb qaato maamul goboleedyada saddexda ah ee asagoo isfahansiiyeen intooda badan way isku raaceen in dagaalka la wada galo, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo nimankan la Galmudug iyo Hirshabelle ayay ku heshiiyeen in dagaal wadajir ah lagu qaado si markaasi saddexdaas gobol ama saddexdaas maamul looga sifeeyo kooxda Shabaab. Waa arki doonaa iskaashiga madaxweynaha Soomaaliya oo samaystay iyo xisbiyada cusub meesha ay ku dambeeyaan. Dalkaas iyo Suudaan haddaan tagno, Suudaan waxaa dareemayna culeys weyn oo markaas kaga imaanaya dhanka iyo Dacmu Sariic, maadaama nimankii mar kale ay saanad military iyo hub cusub ay heleen oo la sheegay in Imaaraadka Carabta oo hubkaasi ka keenay ama kasoo daabulay magaalada Boosaaso oo saldhig uu ku leeyahay shirkadda DP World oo halkaasi ku xareysatay ciidamo tiro badan oo caloosha u shaqaystayaal ah, mushaarna ku siisa. Ayaa la sheegay in ciidamadaasi oo asalkooda kasoo jeeda dalka Colombia in laga daabulay halkaasi oo loo daabulay dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Suudaan in loo daabulay, kadibna laga horgeynayo ciidamada Suudaan Cabdifatax Al Burhaan hogaamiye. Halkaas waxaa ka jiro jahwareer, dagaal ayaana dib looga horinayaa, Imaaraadka Carabtana dhaqaalaha bixinaya. Marka nimanka Colombiyaanka waxay leeyihiin anagoo horaan u sheegnay, anaga dagaal naloma sheegin, inaan shirkad iyo xarumo waardiyana naloo sheegay, qorsheenan dagaal ma ahayn, maxaa dagaalka naloo geliyey iyo waxyaabo fara badan. Marka nimankan Imaaraadka wax danay ka leeyihin male, mushaarkoodana way siinayaan, intii dhimatana meesha ku dhimatay, awalba caloosha u shaqaystayaal ay ahaayeen. Marka taas ayaa keenaysa arrinta la yaab kale mar kale dagaalka Suudaan dib usoo horinayso. Waa arki doonaa wax kasoo kordha iyadana diyaar garowgaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea weli way isku fururiqaninayaan, waxayna qoloba qolada kale ku eedanaysaa xiisada u dhexeysa labada dal oo mid walba ay leedahay inagu dagaal ma wadne, ee waxa qolada kalena soo bushgaraynayso dagaal nagu soo wado, inkastoo mid sax toos u sheegaya markaasi aan la kala garanayn in qaabka adduunka ay ula macaamilayaan iyo sida markaas hadallada ay jeedinayaan iyo ficiladooda markaa fiiriso aad ay u kala duwan yihiin. Sababtoo Eritrea ciidamo dhowr boqol ka badan ayay keentay xadka ay la wadaagtay dowladda Itoobiya. Itoobiya naftigeeda dhaqay ciidan ayay gudaha dalka Itoobiya ka wadaa, inkastay sida Eritrea ciidamada tirada badan u keentay ayagu aysan u keenin. Marka siyaasad isdiidan iyo dhulkaada yaan qaadanaya iyo hanjabaado fara badan ayaa jiro. Dowladda Jabuuti waxay si toos u dhowr jebisay Abiy Axmed iyo maamulkiisa kadib markii ay diideen in saldhigyo military ee dhanka badda iyo berrigaba ay ka siiyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Taasina waxay muujinaysaa in Abiy taageero u leeyahay in dagaalka uu kula jiro dowladda Eritrea, maadaama dowlado badan ay diideen inay saaxiibtinimo ay la samaystaan sabab darteed inuu markaasi u weeraro dhanka iyo Eritrea. Aad ma arki doonaa wax kasoo kordho. Waxaa waaye mar walba Imaaraadka Carabta ayaa waxan ka shaqeeyo oo Ethiopian asaga dabada ku wato oo doonaya inuu la dagaasho Eritrea, Suudaan asaga dagaalka ku hayo oo markaasi Dacmu Sariic balaayo ku hubeynayo. Soomaaliya waa aragtay kooxihii Shabaabka asaga soo nooleyna dhaqaale siinayo. Hadda waxaa leeyahay goobihii shidaalka si aan loo qodin waa ina kooxdan ay weerartaa, meel walba shidaal laga qodin rabo laga hortagaa. Marka wadamadan Khaliijka ku shaqeysanaya inta badan markaasi dadka wadamada wax jahwareeriyo waa ayaga, dhaqaale fara badan oo kaga baxo. Hadda haddii Soomaaliya shidaal laga qodo oo shidaalkeeda ay hesho, isbedel amni iyo mid dhaqaalaba ee Soomaaliya ay gasho, Imaaraadka Carabta waxaa la sheegaya inuu markaa fashil weyn uu wajihi doono oo markaasi dhaqaale la'aan ah. Sababta waxay tahay haddii Soomaaliya fuustooyinkii shidaalka ama halkii barmiilba loo xisaabiyo lacagta Imaaraadka uu xisaabiyo lacag ka hooseyso, Adduunku wuxuu u wareeganayaa markaasi Soomaaliya inuu ka iibsado shidaalka. Marka taas waa mid ay u qalinaya Imaaraadka Carabta, ay leeyihiin suuragal ma ahayn in wadan anaga ahayn horumaro. Iyagu marka ay bilaabayeen, maxaa la yidhahdaa, shidaalkana gaajada haysay Soomaaliya xataa caawin jirtay inay markaa dhaqaatiir iyo dad kale markaasi caawiya noloshooda u diri jirtay. Marka suuragal ma ahayn wadankii shalay aad caawinaysay maanta inuu ka gardaameeyo. Laakiin waxa waaye ficilka ay Imaaraadku sameeyeen adduunka dhan la yaaban, wadamo badan oo Afrika iyo wadamo badan oo Carab ah ayay markaas Imaaraadku burburiyeen, dhaqaalo fara badan ay ku bixiyeen. Dembigaas iyo xisaabtaasna muslimiin oo sheeganayaan, xisaabtaasna u taala way ka horeysaa. Wadamo badan oo reer galbeed ayayna saaxiibtinimo ka samaysteen si loo burburiyo wadamada Carabta iyo wadamada markaasi Afrikaanka. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan waan idiin soo gudbi doonaa. Idinkana barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya, xagga commentiga iyo markaasi fikirkiinana waa noo muhiim oo waad soo dhiiban kartaan idinkoona cidna ku xadgudbayn ama qabiil aan caynayn ama aad waxyaabo kale oo shaqsiyad aan qof aadan target garaynin. Commentigaas si nadiif u dhiibo, anaguna markaasi wixii macquul ah waxaan idinkula wadaagi doonaa in markaasi wararkeena dambe kusoo darno. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.